Kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Abshirow. Ajandaha kulanka maanta inta aan la guda gelin ka hor, waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hortooda lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan soo magacaabay, kaasi oo ah Wasiir Jamaal Maxamed Xasan.
Wuxuu wasiir ka yahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Wasiir, kitaabka uun gacanta midigta inoo saar. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taal.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taal.
Dhaarinta wasiirka cusub kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay doodda ajandaha maanta oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo gudbisay hindi sharciyeedyo lagu dhisayo laba hay'adood, kuwaasi oo xildhibaanada ugu horreyn uu u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Wasiir Bashiir Goobe.
Waddanka labaad ee adduunka ee cimiladu isbeddelka cimiladu si ba'an ay u saameeyeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa guul weyn ah inay wasaaraddu ay dhammaystirtay ballanqaadka qaran ee dhismaha naqaska karboonka, National Determined Commitment NDC 3, oo aan ku faani karno maantay Soomaaliya inay noqotay waddanka ugu horreeyey qaaradda Africa oo third generation ee mashruuca NDC-ga gudbiyey. Qorshaha qaran waxaan kaloo gudbinay qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa meel gabagabaa inoo maraya hadda qorshaha maalgelinta ee kasoo kabashada saameynta isbeddelka cimilada, National Investment Plan of Climate Change, oo lagu qiimeeyey 11.6 bilyan ee doolarka Maraykanka ah. Excellencies, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan, waxaan idinku wargelinayaa in caalamka shirkii hadda ugu dambeeyey ee COP 30 ee dalka Brazil lagu qabtay oo aan ka soo qayb galnay ay muxuu ahaa caalamku asteeyey 1.3 trilyan lacag ah, 1.3 trilyan US dollar ah, in lagula tacaalo isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka nugul sida innagoo kale oo sana idiin sheegay dalka labaad caalamka ku astaysan. Dhaqaalahaas ma ahan mucaawano, ma ahan humanitarian, waa wax aynu xaq u leenahay oo aynu ku raadinayno in laynooga magdhabo caalamka horumaray dhibkii naga soo gaaray wasakhaynta hawada ee la sameeyey iyo isbeddelka cimilada, ayadoo sidaad og tihiin dalkeennu marna ku jiro fatahaado, marna uu ku jiro abaaro, taasoo cilmi ahaan markii la baaray la xaqiijiyey in ay dhalisay isbeddelka cimiladu. Innaga oo dhibkaas ku qabna, Soomaaliya wax saamayn ah kuma leh dhibaatooyinka noocaasa. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindisa sharciyada lagu aasaasayo laba hay'adood oo buddhig u noqon doona horumarinta bii'adda iyo ka hortagga waxyeelada isbeddelka cimilada. Sababtoo ah shirar kastoo caalamiya oon tagno, haddaadan lahayn weelashii ama muxuu ahaa saldhiggii wax lagugu siin lahaa, adoo wixii xaq u leh ayaadan helaynin ood ku soo ngoobaysaa. Waxyaabihii muxuuha buddhigga u noqon lahaa inaynu caalamka dhibka naga gaaray laynooga magdhabana, waxaa saas u ahaa oo inaga maqnaa labada brogram oon idiin soo sheegay, NDC-ga iyo National Adaptation Planka, oo midna mitigationkii iyo sidii loo dhimi lahaa waxaan ka shaqaynayo, midna sidii loola qabsan lahaa ka shaqaynayo. Intaas markaanu samaynay ayaa waxaa soo baxay Haddii aynaan lahayn misna labada hay-adood ee hay-adda isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada iyo muxuu aha hay-adda maaraynta deegaanka, in misna ay dhibaato kale caqabada inugu noqonayso si aynu access ugu helno ama fursad.
Dhibaatooyinka ay saadaashaasi ay leedahay isbeddelkii cimilada, hadday fatahaad noqon lahayd, diyaaradihii hadda waad aragteen, waxaa ku batay gariirkii oo waxa weeyaan hawadan turbineskan, yacni in yarba hadday diyaaraddii socoto way soo badatay gariirkii. Waxa weeyaan inay hay-addaasi dabcan mar walba ay wacyigeliso meelaha fatahaadda ku soo socdaan, dhibaatooyinka qabsan kara. Hay-adda NEMA, National Environmental Management Authority, NEMA, ayaduna wax weeyaan tii ka shaqaynaysay, maxaan ku idhaahda, specifically hawada, iyadoo ay mar walba ay muhiim tahay in environmentkeenii, waad ogtihiin waxa Soomaaliya ka socda iyo dabargo'a iyo dhibaatada. Waxaa muhiim ah, anigu waxaan qabaa waddanku wuxuu u jihaystay in batrool la soo saaro, waana dhowdahay xaaladdaas hadda. Marka dhibaatada ugu weyn waxbay environmentkay saameynaysa, hadday tahay bad iyo beri. Sharcigii environmentkaanu sameynaynay waa anigii ku celceliyey inaan shirkad intay timaado tidhaahdo meel heblaan rabaa inaan samaysto bad iyo beri, ilaa ay hay-adda NEMA tale la weydiiyo. Waan idiin sheegay, waddankeena wuxuu hodan ku yahay tuunada, wuxuu hodan ku yahay noocyo badan oo kalluuna. Waad ogtihiin, waana ka hadlay hadda ka hor, haddii kalluunka meeshu ku badan yahay laga bilaabo natural resource gas ama oil and gas laga soo saaro, crude oil, wuu haajiraa. Kalluunku wuxuu necab yahay diriilka qayladiisa, ma jecla qaylo, marka wuu haajirayaa. Waxaa laga yaabaa inuu inaga aado meel kale. In la ilaaliyo ay hay-adda NEMA tiraahdo halkaa waxaa ku badan waxa la yidhaahdo kalluunka, beeraha sidoo kale, meelaha ay fertilize ka tahay. Waxaan qabaa hay-addan tii ka tala bixinaysay, xataa haddii macdan la baaranayo ama copper ama dahab ama zinc ama uranium waxuun la soo saarayo, ayadu waa inay tahay tii hagaysay, odhanaysay halkaa waa muhiim, halkaana muhiim ma aha, in la empower gareeyo. Haddana mar walba ay dowlad goboleedadana ay isla shaqeeyaan waa muhiim, ay maaragtay xubnahoodana ay ku soo darsadaan. Waa guddigayga iska leh, guddiga khayraadka, waana ka shaqaynaynaa wasiir, insha Allah.
Oo runtii presentation fiican noo akhriyey. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, akhrinta koowaad waxay ku eg tahay mabaadi'da guud ee sharciga iyo sida uu, maxaa la yidhaahdaa, u ictiraafsan yahay sharcigaasu qodobada labaad iyo saddexaad ee dastuurka oo sheegaya qaabka loo dhisaayo sharci marka la dhisaayo inuu helo ogolaansho shareecada Islaamka iyo dastuurka. Anuu ka mahad celinaya wasaaradda shaqada ballaaran ee qabatay. Sharcigaana waxa weye sharci runtii loo baahan yahay oo maanta adduunku uu socdo dhinaca cimilada. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyana aada ugu baahan tahay isbeddel fara badan oo cimilada uu ku yimid. Laba sharci weeye waxa uu wasiirku noo akhriyey, laba sharci oo labadana loo qeybiyey. Ajendaha waxay ugu qoran yihiin laba ajenda camal, laakiin isku hal wasaarada weeye, labada sharci weeye. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay markii la fiiriyo sharcigan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo in laga hadlo u baahan, laakiin akhrinta labaad ay mudan doonto waqtigeeda. Laakiin haddeertaan sharciga inta laga fiirinayay oo ah ku saabsan waxa ay ka qabto shareecada Islaamka iyo
Hay'adda SoDMA, Sodmaan ku aragnay iyadoo cimilada iyo arrimaha ka shaqaynaysa iyo sharci ahaan. Sidee markaa SoDMA iyo shaqadan hay'addan cusub laysku waafajinayaa? Arrintaasi waa qodob. Qodobka kale waxay tahay hay'adda waxaa la yidhi sharciga dhisidda hay-adda qaranka ee maareynta deegaanka. Waa dhab in loo baahan yahay in deegaanka iyo arrimihiisa laga shaqeeyo.
Cumar Kaartayo, SMS, Muqdisho.